Nina waa dhaawac, hal waa jajabaya, isbitaal Kalkaala loo qaaday, halna wuxuu ka jaban yahay gacan. Waxaa dhintay Maxaad Bajiyaa dhintay, Alla u naxariisto, oo ku dhashay degmada Cad. Shaqaale waaye, badaray ka shaqeeyaan, xamaalay ka shaqeeyaan. Maxaad Baji, Alla u naxariista, waa dhintay. Cabdullaahi Maxaa Gaabuna waa dhaawac. Abshir Maxamed Abuukarna asaguna waa dhaawac, isbitaala loo qaaday. Intii dhimatana Alla u naxariista, intii dhaawacana maxaa ku dhacay? Xamaalay ka shaqeeyana ku dhaca, derbiyaa ku duma. Dhimashada waa hal, Maxaad Bajiyaa dhintay, dhaawacna Cabdullaahi Maxaa Gaabo. Abshir Maxamed Abuukarna wuxuu asaguna waa dhaawac, isbitaal Kalkaalay jiraan. Intaasaa maha ka dhacday dhacdadaas. Intii dhimatana Alla u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay bogsiyo. Maraankaynano anukuna wax ka dhacan qabaaye, derbiyaa nagu dumay. Inkastay intay dhimatana Alla u naxariisto, wax laga faallay kara maahana, waa mucjiso rabaani, Ilaahayna u naxariisto.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.